Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ugu cusub tahay, sida naxariista leh waxaan kaa codsanaynaa subscribe-ka dhac nagu sii, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Qofka raba u soo bax marka. Haye, gabadha cidaada waaye, cidaanya waaye. Haye, annugu gabdhaheenna Hiraab iyo gabdhaheenna sharafta ma waxaan sameeya fiir. Ma gabar Abgaal iyo gabar Habargida waxaan lagu yaqaana sameeyaan fiir, iyo gabar Murse iyo gabar Sheeqaal waxaa maka suurtoodaa fiiri. Haye, public boqoriyaa lagu hayaa, Yurub bay joogtaa. Haye, bal waxaan hadda fiiri marka waa yahay, ma diin baa waxaan marka, ma dhaqan baa, ma diin baa, maxay tahay marka waxaan waa yahay? Haye, tan maa kula dhalata marka adig? Ma tanaa kula dhalata marka? Tan maa isku qabiiltihiin? Tan maa ku faane? Haye, walaashayaa lama xoogayo, xoog maaha, qori laguma haayo, ha ma cabsana, ma sakraansana, lacag laguma kiraysan, waa kaafiir. Inaad dadka ani maxaa dhahay, maxaa arki doontaa waxay soo wadi wegiyaa weymiyi. Macnaha haddii maalintii kow la xanjafi lahaa oo laga dhaafi lahay qabiil qabiilkii waxaas oo la dhihi lahaa waxaan waa dhaqan xumo, wax baktiye wey, bahal baktisa wey dil dhihi lahaa. Annaga Ilaah baan ku dhaartay tu oo aabbahay dhan haddaan ku arka dhaqan xumo waa dhanka mari bannaankaan ku tuuraa. Haye, haddii marka maalinta kow la dhihi lahaa waxaan qurunka ah wax nooma aha oo aan iska tuuri lahayn ood waa nacnacda joojin lahayd ununka layf buu nin Daarood. Haye, aawa Daaroodki marka, aawa wixii libaax loogu diray ama diyaar soosaan ma ahayn dhiriginta la wado. Waxa soo socdaa weli daran, waxa soo socdaa daran. Haddaadan ka dhuumanina shaashada ee idhaa ah markii laba kelma la yidhaahdo sawirkaasaa lagu soo saari doonaa. Diintii ay ku tahay xadgudub, dhaqankii ku yahay xadgudub, waxayse dhaqanka gaalada wey gaalada. Hadda maxaa soo socdo? Wixii uu Mukhtaar Biriq samayn jiroo kale waa uurey iyo saasay ahayd iyo wixii iyo barabarada soo socota hadda cayay kow hadda socotaa. Fiirsada, ogaada, waa uleeha iyo umalihi iyo naq iyo nush iyo mash iyo bakti iyo qurun iyo caayi iyo bilowgeed hadday soo socota. Nacallaa midgaha tiin ku yaa ninka Soomaaliga ah ee ku raaxaysanaya gabadha dhasho hooyadaa martaa ku dhashay. Yaa weeye qofka raba in walaashiisaa lagu sameeya? Yaa weeye ninka damiirka leh, qofka damiirka leh ee raba in walaashiisaa lagu sameeyaa wey? Maalin hore ma idhi magaca Abgaal yaan la ceebaynin? Waxaan Abgaal wax kama ogey qurunka, waxaan uskuga ah Abgaal wax kama ogey. Qabiil kasta waa leeyahay naag dhaqan xun, qabiil kastoo Soomaali naag dhaqan xun waa leeyihiin. Naagahooda dhaqanka xun waxay sameeyaan waa nagala dhuntaan dhaqan xumada. Bal hadda see dareemay qalbiga markuu jaba? Fiir walaashaa, fiir wax lagu sameeyaa. Gabadhaa shan u doodaysay oo dadku u caayaysay oo qabiilada Soomaalida u caayaysay oo gabdhaha Soomaalida u caayaysay. Haye, how are you doing today? Dhaqanka hala joojiyo meeshaan adeer. Waxaan hadda ay sameeyaan mataqaanaa? Waxay leedahay mataqaanaa iyada hadda markay hadlayso waxay tiri gabadhaan ahay. Ma idin shidaa codkeeda? Ma idin shidaa? Mid maqashay waxay dhahayso? Waxay rabtay samaysahe Soomaalida wuxuu rabo samaysaa. Qofka soo fadhiistaa aniga dembidaan dhali ihi walaxaan dameeye na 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 waxay lahaa akuwaale qoryihi.
Oo qaladti waa samey in badan, sharafteeda waa dhowrtay, laakiin maanta waa igu dhacday oo qaladti waa sameeyey. Qalad ma sameyn ani ma dhahay, qaladti waa sameeyey. Bini aadana ahay, sheedaana iga tambatay. Qofta biniaadantaa wuu qaldami tariyaa, tan iyo daruufa igu qasbi tarta waxaana sameeyey. Dee shaydaan adigoo maanta qof dhalinyaro ah oo shaydaan iyo shahwad ay kugu xiriirto, haddana dee maaragtay qof dumarana tahay, wadan oo wadantaada ahayn aad joogtid, cidla aa ku dareemayso.
Maqal.
Yacni waxyaalaha qaar waa fududaysanaya, waa sameynaya haddaa rabto, ma fahan? Laakiin dembigii aan
Haye, jalaq walaq life wax walba dhaqan xumo qurin uskug ala samaynaa aniga ilaahi bilaahi talaahi markaasaa dhahay ahay ah ala soo Qora ahay ah sax sax u soo qoraya. Ha ha, waa ninka walaashii rabow iyo hooyadii gabadhii kaalaleimow. Gurigaa ka timida guri shuuba aha marka hore, marka hore guri shuuba ka timide. Dhaqanka Soomaaliyeedna meel kama soo gasho in laamiga. Dhaqanka Soomaaliyeed meel kama soo gasho. Diinta Islaamku ma ogola dhaqan xumada macsida noocaan gaarsiisan, ma ogola. Annaguna ma rabno in gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed ay arkaan midkaan cunkaa dhaba yacwey. Hadduu rabaa bartiisa shuuba ahayd. Ha soo qabta balaa xoo kilkila weyn oo wuxuu doqonsanaa.
Waad waratay hadda, waad wareer.
Ruwa tagal, ruwa tagal. Marka
Wareedhe, wareedhe niyo, gabadha ha caayin. War gabadha ha caayin niyo, gabadha ha caayin.
Maya, anagu hadda maya, Anagu waxaan ogeyn, maya, anagu waxaan ogeyn inay reerka kaxeeyeen oo guri dejiyeen oo meesha ka soo saareen, soo saar guriga.
Gabadha ha caayin.
Waxay baratay u bugtaa maya taagnaamay.
Adigu Daahirow, gabadhan waxaad ku haysatid maxay tahay? Maxaad gabadha ku haysataa? War ninkan samacadaha, bal ninkan niyo, balmud.
In laga dhigo lagu sameeyo life ma rabtaa?
Sawirka wareedhe niyow, midba kuu sheega, dhegayso horta. Gabadha aflagaadayn baynu yacni ficilka ay ku dhaqaaqday ka hadli karnaa. Warniyow, waddan xoray joogtaa, xaq iyo xuquuq waxay u leedahay gabadhaasi wixii ay samaynayso. Waddan xoray joogtaa, waddan lagu jujuubi karo ma joogto. Xornimo gabadha aflagaadayn baynu yacni ficilka ay ku dhaqaaqday ka hadli karnaa. Warniyow, waddan xoray joogtaa, xaq iyo xuquuq waxay u leedahay gabadhaasi wixii ay samaynayso. Waddan xoray joogtaa, waddan lagu jujuubi karo ma joogto. Xornimadeeday u samaysay, waana saaxiibkeed. Soomaalidu maalin walba isdhuuqdhuuqdaa, maalin walba derbiyada isla istaagtaa. Ma wax inagu cusubba dhunkasho? Bal waaye maanta dhunkasho.
Adiga waxaan jawaab adoo ah xagga walaasha, adiga ma rabtaa inay waxaan samayso wiil Soomaaliyeed tahay?
May, anugu gabadh Soomaaliyeed lama jecel inay waxaa public ku samayso.
Gabadh Dhulbahantaa inay waxaan samayso ma jecla ama Daaro Ismaaciila?
Gabadh Soomaaliyeed lama jecel inay waxaa public ku samayso.
Okay, intaan ka hadlayno intaas waa inta aan ka hadlayno, intaa waxaad adiga nafta u qaateen.
Adigana su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, istaahil ma waxaad ku haysataa Habar Gidir nacayb oo Habar Gidir bay karbaashtaa? Anigu waan ogahay, Daahirow, inay yani difaac ka ahayn, inaysan ka ahayn yani dhaqanka difaac oo qofkaa dhaqan xun ma jiro. Oo Ilaahay haddaynu ka cabsanno, qofka ugu dhaqanka xun ee social mediaha joogaa taha haddii Ilaahay laga boqo. War haddii aad leedahay gabadhan Habar Gidir bay karbaashtaay oo Habar Gidir baan ka jarayaana, dee inaad gabadha Habar Gidireed u waayiday oo istaahil meel iska saarto. Laakiin Ilaahay kama cabsanayside, gabadhan waxaad ka dhex curisay Habar Gidir bay karbaashtaa oo nin Majeerteen ay jeclaata. Haddii Ilaahay uu yacni calafkeeda Majeerteen geliyey, dee ma ka hor istaagaysa?
Niyow, waxa ka sheeka sheeka carruurad weeye. Naagtan waa naag Abgaal, habarga Abgaal, waxba kale maahee. Waxaas baqbaqdahay wax maahe. Naagtan waxaa laga hadlayaa diinta Islaamka ku gafaysaa, dhaqanka ku gafaysaa. Wax la Habargidir iyo Abgaal waxaas waa meelo soke. Tan ana beri igu caaye. Fiir, markaan laba kibis dhahno, qofka ugu horreysa usoo dhigayso oo itusinayso miyay ula qaadanayso ayada waay. Waxba aan indhaha.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya. Hadday kaa tahay daacadnimo ay kaa tahay oo aad run sheegaysid, meeqa gabdhoodoo Abgaalaad adigu maalin walba qolkaaga ku cayda? Meeqa gabdhoodoo Abgaalaad aflagaadays? Kuwaad adigu aflagaadaynaysay shalay aad been abuurka ka samaynaysay.
Waxaa Taqaanaa.
U kaadi. Ukaadi, kuwaad adigu been abuurka shalay ka samaynaysay kulama dhalan miyaa?
Miya Cabdiyow, waxaa
Ma diintaa kuu bannaysay mise shareecada Islaamkaa kuu bannaysay, Daahiru?
Miya Cabdi, waxaa la hadalkaa mataqaanaa ilmurraa le mugto waa iska jecesha, waa iska.
Dee mayo, kula murmayo. Anuu fiiri, carruuraha yarare aad qolkaaga ku haysatid ee yesmankaa ma yihiin adeer. Runtaan kuu sheegaya gabadhan.
Meeshaan toobiga u furan, aniga gabdha Abgaalna ma caayo, kuwa kalena meeshaan kuma caayo. Toobiga meesha u furan waxaa weeye adiga walaashaa meeshaan in lagu hadlaynaa. Waxa qaladkan keena waxaa weeye shalay ayaa loo dhamriyey oo loo dhamriyey oo loo ixsaan falay oo dad baa mataqaanaa Ilaahay kuma samadidaye u ixsaan falay oo waxay samaysay ceebteedii maantayna haystaan midhihii. Marka Saxardiid hadal qaado, hadalka Saxardiidu.
Okay, dhegayso, intuusan Saxardiid qaadan baan mid kuu sheegaya. Daahir Calasow, horta qol baa soo furataa, qolkaaga dad kaa ra'yi duwan ma soo qabatid.
Waxaad jeceshahay yeesmaanaad hareeraha iska soo dhigataa iyo kuwo adiga maxay ahayd ay kuu nacamleeya, laakiin anuu runtan kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Abgaal nacayb baad gabadhaa sawirkeeda u soo qaadatay. War gabdhaha Habargidir ma soo qaadan kartid sawiradooda ee dhaqanxumada sameeya. Ne wax runta kuu sheegaad weyday. Kuwa Habargidir ee dhaqanxumada sameeya gadaal maxaad u soo saaran weyd hadday runkaa tahay?
Waaya, waa Mahadsantahay. Hadalka ma sii kartaa, Saxardiid?
Haye, ha qaato.
Saxardiid, haye, hadda hadla, hadal.
Maya, nin anagu dee ka hadli mayno qabiil yaanu ka hadli mayno. Qabiil hadday noqotona dee gabadhu maandhow dadkoo dhan way caayda. Xitaa wiilka yarkaa la fadhiyey oo maanta dhow ninka la fadhiyey reerkii bay caayaysay oo xitaa siyaasad bay xitaa ku dhaqanaysa. Waxay lahayd yaa mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni yaa gelin lahayd baa hoolka labada qofood. Waxay tiri waxaa gelin lahaa bay tiri mataqaanaa iyo Deni, Xasan baa gelin lahaa. Marka anigu ka hadli mayno qabiil iyo siyaasad ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa ha arrimaha dhaqankaan ka hadlaynaa, moogtahay, ile dad islaam aan nahay, moogtahay, 100%. Marka
Waa ku salaamaya Daahir Cabdulla Calas.
Waxyaabaha dhaqan xumada waxay ka aragtay nimankan gaalada cadcadaankaaba badanaa waxay sameeyaan naagahooda badanaa markay wataan oo kale laamiyaday isku dhudhuuqaan. Marka arrimahaasoo kale waxaa la yidhi samaynaysaa. Midda kale hadda waxa lii soo sheegay oo xog soo helay waxaa ka mid ahay inay yacni guurba diidayba gabadhii ay tiri annagu waxaan rabnaa gal faray inaan isla loonaano. Marka waxyaabahaasaa moogtahay dadka, waayo dadku dad islaamaan nahay oo 100% ah, oo Ilaahay muslim naga dhigay oo mataqaanaa dee ciyaal badan iyo dumar badan baan lagu xiriira oo yani waxaa gabdhihiis maya nin gabdhe caayay, nin dad caayay oo dad oo ku tilmaamaya gabdhaha
Wuxuu u maleeyay Cabdullaahi inuu wax ku difaaci karo oo wuxuu ismaleeyey uu wax qaban karo, laakiin maxaa maanta soo baxay?
Hadda idinku gabadh yar oo 20 jira oo aan qaangaar ahayn baad gadaal soo dhigata, diinta ku fartay inaad caydid oo aad aflagaadaysid. Maxay
Waxaana la yidhi dhegayso, waxaa la yidhi xumaanta gacantiinna ku suuliya, haddaadan awoodinina afkiinna ku suuliya, haddaadan awoodinina indhihiinna kaxirta. Saasaana la yidhi. Marka waa diinta weeye.
Haddaan awoodin qalbiga ka xumaada, qalbiga weyna ka xumaada.
Fiirinayaa, korkayga madow ma daalacanaya, qalbigayga fiirinaya, waa fii suduurinaas. Ma fahmi afayaan hadal.
Kuu salaamayaa adigii jamaahiirta meesha kuu saaran. Dhiyow, waxa weeye gabadhaas wixii waane ah oo si qurux badana inaadeer waa wax wanaagsan, laakiin dee in gabar murwe ah, laandheere ah, Majeerteen u dhaxday in wax laga sheego absolute waa ceeb. Ninka sidaa ku sameynaya nin xaaraanka ah maahan oo kolley waa nin saaxiibkeeda marna ninkeeda ah badanna usoo sameeyey.
Ninkeeda mise waa ninkeeda?
Waa ninkeedii dhamaysto Daahirow. Ninkaa dhalinyarada ah ee Saxardiidna waxaa leeyahay in adeer Cabdulaahi Duufle hadduu cid soo caayay iyo hadduu cid ammaanayba, de waa nin reerkiisii waxa weeye canaananayay buu ahaa. Adba in adeerta haddii la caayo waad ka damqan lahayd, waxyaalo beena iyo waxyaalo runa waa ku difaaci lahayd. Arrimaha inaad gasho mahayne gabadha dumaashida inaad garabkeeda soo istaagtaa qurux badnaan lahayd.
Afayeen, muuqaalkan daawo marka si aan u daba tagno warkaaga, fiiri.
Aad iyo aad.
In badan sharafteeda waa dhowrtay, laakiin maanta waa igu dhacday oo qaladtii waa sameeyey. Qalad ma sameyn ani ma dhahay, qaladtii waa sameeyey. Bini aadana ahay, sheedaana iga tambatay. Qofta biniaadantaa wuu qaldami tariyaa, tan iyo daruufa igu khasbi karto waxaanaa sameeyey. Dee shaydaan adigoo maanta qof dhalinyaro ah, haddana dee maaragtay qof dumarana tahay, wadan oo wadantaada ahayn aad joogtid, cidla aa ku dareemayso, yacni waxyaalaha qaar waa fududaysanaya, waa sameynaya haddaan.
Xaggeed marka seed ku difaaci kartaa marka? Ma Ilaahay baad ka baqi? Ma qof muslim ahaa tahay?
Maya. Ilaahay baan ka baqaynaa. Maya, horta Daahirow, Ilaahay waa ka baqaynaa, ma khaldamana waa Ilaah.